Ciidamo booliis iyo nabad sugid isugu jira oo wata gawaarida wax lagu burburiyo ee cagaf-cagafta ayaa saaka aroornimadii burburin ku bilaabay xaruntii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee degmada Boondheere. Xaruntaas oo ay tan iyo burburkii ay degganaayeen qoysas ayaa bilihii la soo dhaafay digniin loo dirayay inay ka guuraan dadka degan, ha yeeshee ay ka dhaga adeegeen. Booliiska iyo nabad sugidda ayaa xilliyadii dambe dhulalka dadka laga kicinayo tagayay xilliyada ay dadka hurdayaan ee habeenkii xilli dambe, sida lagu sameeyay xarunta dab-demiska iyo ceelasha biyaha. Tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa bilowday kacdoon ka dhan ah dhulalka danta guud. Dadka ayaa taasi ka biyo diiday, iyagoo sheegay in loo sameeyo dib u dejin ama dhulal kale dowladda ay siiso kadibna ay ka guuraan.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.